Okay, marka maanta waxaan ka hadlaynaa React Router. React Router waxaa loogu talagalay in applicationkaada aad u samaysid navigation ama waxyaalahan linkskan camal inaad u samaysid. Marka aan xoogaa yar akhrino. Due to the insane popularity of JavaScript framework, we what we call single application we rarely on our modern our application today for a lot of more than we used in the past. One of the common trends SPA to see today's idea of client side routing. So inta wuxuu leeyahay basically JavaScript aad bay caan u noqotay. Waxyaalahan la dhaho single page application ama SPAs waxa weye waa sida React camal. React waa single page application. Kuwa kale oo framework JavaScript kulligood waa single page application. Maxaa loo dhahay single page application? Oo micnaheeda ah waa application hal page bas qaadanayso. Macnaha hadda pagekan hadda ku jirna waa hal page waaye. So sababta loo dhahay maxaa yeelay saa ogtihiin React micnaha ma load garaynayso pageka. So haddii xataa aad linkiyaal kale u samayso oo meelo kale la aadayo, React waxay samaynaysaa hal page un waaye. Waxa dhan qaybo kala duwan un baa la tegaya, qayb waa la qarinaya, qaybna waa lasoo bixinaya base. Laakiin micnaheedu maaha page cusubaa soo bixinaysaa maaha. So sidaas darteed marka waxaan u baahannahay hab aan u kala bixino waxyaalaha. So kaba soo qaad pagekan hadda saa ujeedaan section two leeyahay. Section two wuxuu leeyahay intro to React, forms and classes. Waa qaybo kala duwan waaye. So React marka waxay u baahan tahay hab lagu kala maamulo. Marka saas yaa waxaan u isticmaalaynaa React Router wax la yidhahdo. So waxaa ku baran doontaa modulekan React Router 5 yaa ku baran doontaa. Laakiin waxaa laga yaabaa in uu marka cabaar la joogo ay React Router 6 soo baxdo ama ka badan intaas. So insha Allah isla fiirinayna. Okay, marka maxaa la dhihi jiray, waa kuwan waxyaalaha maanta baranayno. Explain the difference between client side routing and server side routing. Sharax waxa u dhexeeyo, waxay ku kala duwan yihiin client side routing iyo server side routing. Set up a routes with React application using React Router. Route samee. Routes markaa maqashana micnaheedu waxaa waaye waa links camal waaye. So route samee adigoo isticmaalaya React application. Intan wuxuu leeyahay waxaan isticmaalaynaa barnaamij hook la dhaho useParams to si aan u sameyno dynamic routing waxay dhahaan, waana baran doonaa maanta. Kan halkan use route match maanta ba isticmaalayno, mustaqbalkana isticmaala laga yaabo, laakiin maanta ba isticmaalayno kan. Use history waa isticmaalaynaa si aad use historyna waxaa waa hook loogu talagalay in aad dib ugu laabato link kale ama aad u ogaato linkiyaasha aad soo dhaafta u ogaato. Okay, so intaasoo maanta waxaan cover garaynayno aanan ka ahayn kan. So marka hore waxaan ku bilaabaynaa sharaxaadda waxa u dhexeeya server side iyo client side. So example haddaan idin tuso, marka haddii aan tagno websiteka Gabi School camal haddaan tagno, and let me get rid of my book list. Okay, so websiteka Gabi School haddaan tagno oo hadda waxaan sameynaynaa meesha inspect aan tegaynaa, waxaan tegaynaa network. Networka meesha waxaan ka dhigaynaa slow aan ka dhigaynaa. Micnaheedu waxaa waaye waxaan rabnaa network inuu noo noqdo slow, unan ahaanin si dhaqso una wixii usoo load karaynin. So slow haddaan ka dhigno, aan meeshan CORS aan dhag siino, CORS aan dhag siinaynaa. I don't know why it's not going down. Not sure what's going on. Yeah. So halkan CORS haddaan dhag siino, so mujid cabaar uu qaadanayaa, wuu load gareysmayaa. Taas waxaa la dhahaa marka server side routing aa la dhahaa. Server side routing waxaa loo dhahaayo sababtoo ah HTML-ka, CSS-ka, kalarada, qoraalka, wax kasta waxay ka imaanayaan serverka. So haddii aan sawir qaadano oon micnaha aan example ahaan idinka tuso, markuu qof website isticmaalayo, marka kaba soo qaad waa kana computerkaada, waa kana computerkaada, waa kana. So this is your laptop, laptopkaada waa kana. Website aad gelaysaa marka. So website aad gashay, websiteka markii aad geliso, kaba soo qaad gabischool.com, wuxuu aadayaa server uu aadayaa. So serverkan marka waa computer meel fadhiyo waaye. Serverkan marka wuxuu sameynayaa, waxaa ku jiro HTML-ka halkan ku jirto ko.
HTML, CSS, wixii JavaScript ahaa iyo habkii lagula xiriirayay databaseka. So databasena waxaa laga yaaba halkaa inuu fadhiyo. So habka lagula xiriiri lahaa badanaa waa luuqad script camal waaye, sida camal PHP, Node, luuqado kala duwan waaye. So habka lagula xiriiri lahaa databasekana waa kana. So let's say camal Node camal aad baran doontaan, Node camal aa lagula xiriiraa. So Node waxay aadaysaa databaseka iyo authentication ay samaynaysaa, micnaha way hubinaysaa inaa qofka wax dalbanayo uu qof sax yahay. Laakiin marka ugu horeyso horta waxaa u baahantay inaad intaa soo jiidato marka hore. Intaa xataa waxaa laga yaabaa inaadan soo jiidanin oo ayna kusoo laabanin ayadoon database wax laga soo qaado. Database badanaa waxaa laga soo qaadaa qoraalka. So qoraalka marka laga soo qaado oo lagu xiro qoraalka HTML-ka oo lagu qurxiyo CSS-ka oo lagu habeeyo JavaScript, kabacdi serverka wuxuu kusoo celinayaa responsiga. Okay, tan waxaa la marka HTTP request aa la dhahaa. So meeshaan kor hadda aragtaan website HTTP ku taalo, tan waxaa la dhahaa HTTP request. Waana baran doontaan insha Allah HTTP request. Okay, I see that the message isoo dirdiraayo, wax yar isug, waa idin soo jawaabi doonaa insha Allah. HTTP request tanna waxaa waaye waa HTTP response waaye, tan waa responsiga weeye, response. Marka taas micnaheedu waxay keenaysaa marka mar kasta ood page cusub aad gasho, marka oo linki cusub aad gasho, so kaba soo qaad inta waxaa ku yaalla home, inta waxaa ku yaalo about us iyo contact, pages kala duwan uu leeyahay website-ka. So about us markaad dhag siiso, HTML-kii oo dhan waxaa laga raadinayaa serverkii laga raadinayaa. I think mousekaygiya battery ka dhamaado amalaynaa, si fiican ma soconayo, badhi ma laha. Waxaa laga raadinayaa HTML-kii oo dhan iyo haddana dib loogu laabanaya, CSS dib loogu laabanaya, wax cusubaa laga soo jiidaya serverka. Marka taas marka waxay keenaysaa mar qaarkood inuu website slow noqdo, waxay keenaysaa inuunan micnaha websiteka khatar ahayn. Marka taasoo laga gudbay, marka hadda React marka soo baxday, marka waxaa loo gudbay dhinaca in HTML-ki, CSS-ka, JavaScriptiga oo dhan la geliyo browserka. So browserkii ku jiraan. Marka ugu horeyso horta codsi inaad dirto waaye. So codsiga ugu horreeyo dirto iskaga mid waaye. So kan codsigaad dirayso iyo React codsigaad dirayso iskaga mid, laba jeeraba waxaa laga soo jiidaya serverka. Laakiin marka ugu horeyso laga soo jiido, wixii ka dambeeya oo requestyaasha kaloo ka dambeeya oo pages kale ah, React waxay sameynaysaa, way haysataa CSS-ka, HTML-ka, JavaScript intay ku haysataa. So uma baahna marka inay mar kale u laabato, keliya waxay u baahan tahay wixii database ku jira bas. Marka sidaas ayaa website-kii ama applicationkii ay si dhaqso dhaqso usoo load garaysmaysaa. Marka tan waxaa la dhahaa server side routing aa la dhahaa tan. Server waxaan ii shaqaynaynin, server waa kana meeshaan noogu qoran yahay, server side routing, server side routing. So sawir ahaan haddaa ka qaadana waa kana. So traditionally habka micnaha caadiga saan waaye: mar kasta oo waxaad dirto request aad diraysaa, waxaa kusoo laabanaya HTML, request kalaad diraysaa, HTML kusoo laabanaysa. Laakiin markay noqoto, maxaa la dhihi jiray, markay noqoto single page applications sida camal React, waxaad diraysaa marka hore requestigii, HTML-ki iyo CSS wixii kusoo laabanayo. Wixii waxaas ka dambeeya marka waxaad diraysaa waxa loo Ajax request aad diraysaa. Ajax request oo micnaheedu ah waxaa kusoo laabanaya bas JSON. JSON waxaa weeye waa hab datada loo soo bandhigo oo just qoraal bes ah, kuma jiro wax qurqurxin oo sida HTML, CSS kuma jiro. Waa un wixii u baahneed oo keliya datada oo ka imaada database keliya. So tan waxaa la dhahaa client side routing, tan waxaa la dhahaa server side routing. Saasay kala duwan labadooda. Wax su'aala about that one? Any questions? Server side routing iyo client side routing labadaas si fiican oo kala taqaano waaye. Waxay kaa caawinaysaa markaas inaad og tahay waxa routingka sababta loo isticmaalayo dhinaca React. Okay, so hore usii socono marka. So waxaan sameynaynaa application aan set up garaynaynaa, application aan set up garaynaynaa, kabacdina waxaan sameynaynaa insha Allah waan isla fiirinaynaa. So applicationka way noo sii diyaarsan tahay. Waa tana this application. Let me close waxyaalahan, isla fiirinaynaa qayb kasta. Applicationkan waxaa waay marka haddaan soo dhaweeyo, Waxay leedahay app.js ay leedahay, waxay kaloo leedahay data.js. Haddii aan furno, saan ay u eg tahay. Waa shopping application waay. So shopping aan sameynayna, page of shopping ah, wax laga gadan karo. Meeshan datada saa ujeedid waxaa ku jiro wixii la gadan lahaa. So productskia ku jiro, so magacii productiga, ID, qiimaheedii, sawirkii productiga, descriptionkii iyo sharaxaadii productiga iyo shippingkii, information shippingka. Okay, so dhowr product yaa ku jiro marka halkan. Intana waxaa waaye waa app.js. Wax badan nooguma jiraan halkan. Waxaa noogu jira keliya hal component oon soo jiidanay oo la dhaho home. Hatana componentigan intii noogu jirta hatana waana tan soo bandhigaysa sawirkan iyo meeshan shop now dhehayso. Meeshan kore oo gebi productsna hatana intii ku qoranta. Okay, so setupka app.js ka kaasa. Waxaa noogu jiro saddex component kalaa noogu jiro. Home haddaan tagno, waxay soo bandhigaysaa sawiro keliya iyo buttonkan la dhaho shop now. Okay. Initial waxaan ka wadaa item list wuxuu soo bandhigayaa productskii oo dhan ayuu looping ku sameynaya. Hadda marka wuxuu nooga baahan yahay inaan usoo dirno productskii oo dhan, inaan usoo dirno nooga baahan yahay. Ma shaqeynaya hadda, maxaa yeelay ma noogu jiro, meelna nooguma jiro. Laakiin shaqadiisa waxaa waaye in uu looping ku sameeyo ama uu tuso productskii oo dhan, kadibna uu u diro qayb ka mid ah productska, uu u diro item here. And actually kan uma diraya, waxaan isticmaalaynaa wax kale aan isticmaalinaa. So componentigan uma dirayso item, wax item ay si kale u helaysaa wax. So itemna waxay soo bandhigaysaa hal hal product. So tan waxay soo bandhigaysaa kulli productyaasha oo dhan oo noogu jiro meesha. Kanna item wuxuu soo bandhigaa hal xaba bis. So saa ujeedid, waxaan dhan waa comment out. Marka waan sharaxi doonaa waxay yihiin. So setupka appka saas waaye. Hadda waxa nooguma jiraan linkska. Haddaan dhagsiino shopka, waxa ma dhacayaan iyo sawirka mise noogu jiro. Okay, so any question ila soo socodsiiya. Su'aale haddaa ku wareegsan tahay bahalkan hadda aan sameynayno. Okay, so waxaan sameynaynaa marka ugu horeyso setupka habka la iskugu xiro React Routerka. So React waxaa jiro marka barnaamij la dhaho ama package la dhaho, waxaa la dhahaa React Router DOM la dhahaa React Router DOM. React Router DOM marka waxay shuqul ku leedahay marka habkii routerka loo sameyn lahaa. Waatana habka loo soo install gareynaya, waatana. So hadhowdi markii aad computerka isticmaalayso, waa inaad saan isticmaasho. Qaybtaas soo copy garee, terminalkaada ku run gareynaysaa. Habka loo soo gelinayana waatana, hadda isticmaalaynaa tanna. Basically waxa ugu horeeya samaynaysa waxaa waaye marka step ugu horeeya, step one. So stepyada haddaa jeceshahay in la qorto, step one waa tana. So step one waxaa waaye horta tan waxaa ka horeyso, step one waxaa ka horeyso soo jiido React Router DOM, soo jiido, macnaa soo shubo, soo dejiso. Kadibna waxaa sameynaysaa intaad soo dejiso waaye haddii download la dhaho. Kadib step one waxaa waaye waxaa sameynaysaa, waa soo jiidanaysaa, soo jiido, import React Router DOM. So taasaan sameynayna marka step one waxaa waaye soo dejiso. Annaga marka intaa kasoo dejisan karnaa, adiga waxaa lagaa rabaa marka haddii aad computerkaada ku jirtid inaad saan usoo shubitida lagaa rabaa. So npm install ama yarn install React Router DOM, saasina iskugu xiran tahayna waa. Okay, so waxaan sameynaynaa marka waxaan leenahay inta React Router DOM way noo soo gashay taasa. Waxaan sameynaynaa marka waan soo jiidanaynaa. Habka kusoo jiidanayna waxaa waxaan leenahay import. Waxaan leenahay waxay leedahay waxa la browser router jiro, waxa la dhaho from React Router DOM. Mid waxaa jiro la dhaho React Router, laakiin kaas ma isticmaalna, waxaan isticmaalnaa React Router DOM. Way kala duwan yihiin. Browser router marka badanaa waxaa la sameeya, waxaa la dhahaa as router. Micnaheeda tan waxaa laga wadaa magacan iga bedel, browser router aad u dheer yahay, waxaa ku bedeshaa router ku bedel yaa laga wadaa. Micnaha saan hadda aragto, tana waxaa samaynaysaa marka routerkan yaa waxaad dul marinaysaa oo micnaha aad ku xiraysaa app.js ka. So app.js waa meesha applicationkanaga laga soo galo. So waxaad micnaha mara ooga dhigaysaa ama labada gees ka marinaysaa routerka. So sida loogu mariyo labada gees waa tana. Inta waxaad leedahay router, kadibna hoosteedana waa gelinaysaa meeshaan commada ka dambe ka horeyso yaa gelinaysaa. Micnaheeda hadda waxaa waaye applicationkanaga way garanaysaa in la isticmaali rabo router, in la isticmaali rabo, micnaha in la samayn rabo links inaan samayn rabno way ogtahay hadda. Haddaadan saan samayn ma shaqaynayso. Ogow, hadda waxaan ku jirnaa index.js aan ku jirnaa. Okay, so intaasaan ka sameynaynaa halkan, wax kale ma baahnin. Hopefully taas waa fahanteen. Okay, stepka labaad waxaa waaye, so stepka labaad waa kana, waxaa weeye waa stepka labaad waxaa weeye hubi router, hubi router ama soo hoosgeliyaan leenahay, soo hoosgeli app soo hoosgeli, soo hoosgeli React router, I mean router. Okay, so that makes sense. Okay, so step saddexaad waxaa marka in aan tagno meeshii aan ku samayn lahayn. Marka hore inaan sameyno wax la dhaho route inaan sameyno. So React waxay samaysaa marka laba waxay leedahay React. So waxay leedahay laba wax, intan aan ku sharaxi karnaa. Let me save this one. Okay, laba waxay leedahay React. Midka ugu horeeya waxaa waaye waxay leedahay waxa la dhaho route. React markaa waxaan ka wadaa React Router DOM-ka. Wuxuu leeyahay waxa la dhaho route iyo wuxuu leeyahay waxa la dhaho link. Labadaa marka isla shaqeeyaan. Link waa linkiga caadiga sida camal linkiga. So route iyo link way isla shaqeeyaan, route iyo link isla shaqeeyaan. Si iskula shaqeeyaan waxaa marka hore waxaa sameynaysaa route-ka, kabacdina linkigaa sameynaysaa, ama mid kaartaa soo horumarin kartaa, dhima laha, laakiin wayna labadoodaba jiraan. Hadduu kan jiro, route hadduu jiro, waxba ma shaqeynayaan, maba meel ma aadi kartid. Hadduu linki bes jirana meel ma aadi kartid. So route-ka marka wuxuu leeyahay marka sida camal wuxuu u shaqeeyaa if statement camal waaye. So for example camal waxaa rabtaa inaa aado /shop, inaa aado rabtaa, kaba soo qaado. So linkigaas inaa aado rabtaa. So whatever website-ka localhost 3000/shop, micnaheed waxaa rabtaa inuu shopkan ku geeyo pageka componentiga soo bandhigayso productiski. Waxaa u baahanta marka linkigana inaa u sheegtaa dhahdo. Linkiga wuxuu leeyahay wax la dhaho to. To uu leeyahay. To micnaheed waxaa meesha la aadi lahaa, equal aa leedahay, quotation aa gelinaysaa, inta waxaa leedahay /shop. Okay, kana wuxuu leeyahay, kana wuxuu soo hoosgelayaa waxa la yidhaahdo, kaba soo qaad intuu ka horeeyaa, waxaa la route ama route aan dhihina, sorry, path. So pathkan equal to sida camal waxaa weeye waa /shop, saas camal. So labadan inay islahaadaan waa haddii ay kala baxsan yihiin oynan isku ekayn ma shaqaynayso. Tan route wuxuu leeyahay marka waxaa raadisaa link uu meeshan tu'diisa ay tahay /shop. Haddaa hesho waxaa soo bandhigtaa. Marka waxaa jira marka wuxuu leeyahay property kale uu leeyahay routekan oo la dhaho component. Property kale waayo, waana intus doonaa ama componentiga caadiga si loo qoro component. Okay, equal to curly bracket componentiga magaceeda marka sida camal home kabsoo hadda haysano. Micnaheedu wuxuu leeyahay waxaa fiirisaa link oo magaciisa yahay /shop. Hadduu jiro waxaa soo bandhigtaa componentgan. Marka route waa sida if statement camal waa marka. So waan tusi doonaa marka. So waxaan aadaynaa meeshan app.js aan aadaynaa, waxaan soo jiidanaynaa marka route-ka. Marka hore waa kana meeshaan noogu qoran yihiin. So step 3 Waa import. Intan waxaan dhihi karnaa soo jiido switch. Switchna waan ka hadli doonaa, waxay tahay route iyo link. Waa labada haddaan ka hadalna, route iyo link. Switchna way nagu cusub tahay, so switchna waan ka hadli doonaa, laakiin aan marka hore actually switch haddaan ka hadli karnaa. So switchka shaqadiisa waxaa waaye, kaba soo qaad waxaa ku yaalo dhowr route ku yaalo, waxaa ku yaalo slash, waxaa ku yaalo routes badanaa ku yaalo. Let's say camal waxaa ku yaalo slash shop, waxaa ku yaalo two slash slash bisa ku taalo, waxaa kaloo ku yaalo three slash shop slash product camala ku taalo, and then kuwo kala ku yaal. Sidee micnaha kee soo horumarinaysaa marka? Sideed micnaha ku dooranaysaa mid kale soo bandhigayo oo ama la dooranayo? Maxaa yeelay mararka qaarkood waxaa dhacdo haddii ay kulli aad samayso oodan isticmaalin switch, haddaadan isticmaalin. So hadda meesha switch waxaan ka hadlaynaa, sorry, waa kalaro kala duwanaa isticmaali karay, laakiin waa switch haddaadan isticmaalin, micnaha wuxuu sameynaya kan ugu horreeya bas soo jiidanaya. Xataa haddaad tiraa, haddaad dhahdid slash shop slash products, productskan xadhan cirka u fiirinaya, ma soo jiidanaya. Laakiin switch markaa dhahdo waa inaad kala habayso, inaad kala habayso. So switch waxaad samaynaysaa markaa kan ugu qeexidda badan. Qeexidda badan waxaan ka wadaa shop products, shop slash products way kasii qeexsan tahay oo micnaha way kasii guda dheer tahay shop base. Marka tan ugu guda dheer yaa kor lasoo maraya. So marka waa inaan kan kor marino. Hadduu jiro mid dhahayo slash shop slash product b aan usoo gaabinayna hadda, slash id oo id one camal kaba soo qad dhahayo oo productiga idgeedu one yahay, kanaa soo kormarinaysaa. Marka midka sii guda dheera markasta kor soo geynaysaa switch markaa isticmaalaysid. Micnaha marka switch waxay samaynaysaa marka haddaa dhahdo add shop bes add, haddaa dhahdo, waxay ogaanaysaa in uu jiro shop bes inuu jiro way ogaanaysaa. Kan ugu horreeya fiirinaysaa, waxay leedahay kan linkigan oo dhan ma ahan shop, ma aha, waxbaa kusii jiro, ma raba kan. Kan kale iga fiiri, ka hoosey ka fiiri. Waa looping camal waaye. Kan ka hoosey fiiri, ma shop bes aha? May, waa shop iyo product waaye. Kan kasii hoosey fiiri, ma shop bes ahaa? Okay, kaa soo bandhig basically. So saas waay marka switchkas u shaqeeyo. So aan isku dubarina marka. So inta waxaan leenahay import switch route, waana capital inay yihiin waaye, iyo link from React Router DOM. Okay. So meeshan hoosaan tegaynaa, meel navigationka loogu talagalo waaye. So step three, step four, what is step four? Okay, so step four waatana way ka hooseysaa, step five way ka hooseysaa. Marka hore waa inaan sameyno route inaan sameyno. Marka kan meesha homeka waa ka bixinaynaa hadda. Intaa ku sameynayna route. Route marka waxaa ugu horreysiinaysaa waa switchka waaye. Switchkii waxa dhan soo hoosgalayaan marka. Wixii route oo dhan. Linkigana meeshaan aan geynaynaa. Linkska way ka duwan yihiin. So inta waxaan leenahay marka haddaan rabno inaan sameyno route cusub, route cusub haddaan rabno inaan sameyno, waxaan leenahay marka hore waxaan fiirinaynaa routeyada u baahannahay. So hadda waxaan u baahannahay mid oo aadaya meesha shopka iyo mid aadaya waxaan u baahannahay home. Okay, so waxaan leenahay marka ugu horeyso waxaan sameynaynaa kan homekaan sameynaynaa. So inta waxaan leedahay route, waxaan leedahay path. Pathka homeka waxaa waa slash bes waaye. Okay, so markaa saas dhahno waxaan sameynaynaa, waxaan leenahay component. Markii oo kan la aado meesha slash componentiga la aadi lahaa waxaa waaye waa home. Componentiga waa home. Intan waxaan leenahay slash, waan soo xireynaa, self closing waaye. So habkan waa hab loo sameeyo waaye. Laakiin hab kalena wuu jiraa, waa tusaa hab kaloo loo sameeyo. So this is one way loo sameeyo. Tan wuxuu aadaya marka homeku aadaya. Midda kale waxaa waaye wuu soo bandhigayaa tan. So hadda haddaan ku laabano meeshaan, save haddaan dhahno, ku laabano inta, wuu soo bandhigayaa homekii soo bandhigaya. Maxaa yeelay waxaan joognaa slash, waxaan joognaa slash home aan joognaa, slash bis aan joognaa. So hadduu eber yahay meeshan kore, micnaheedu waa slash un waa bis. Hadda haddaan mid kala sameyno marka, mid kale aan sameynaynaa. So waxaan leenahay route, Route path. Kan waxaa waay marka waa, let's say, waxaan leenahay shop aan leenahay. Kan meeshii aan saan ka dhigi lahayn, waxaan leenahay kan soo xir, halkan noogu soo xir. Kan waa hab kaloo loo sameeyo. Intana waxaan soo xiraynaa route. Marka gudaheeda waxaan gelinaynaa marka wixii aan rabnay inaan soo bandhigno, sida productskii oo kale. So inta waxaan sameynaynaa, waxaan leenahay products or micnaha product maaha annaga, waa item listigan wey. So item list waa inaan soo jeedino. Item list noguma jirto hadda, meelna nooguma jirto. So intaa tegaynaa, waxaan leenahay item list noo soo jeeda, items list waa ogo iska hubi taasna. So saasaan leenahay components, items list. Okay, hoos waxaan ku qornaa item list. Okay, so save aan leenahay. Hadda waxba uma jeedno, items list uma jeedno, maxaa yeele waxaan u baahannahay link inaan u sameyno. So hadda halka haddaan dhahno meesha kore slash shop, error aa noo soo baxaayo, sababtoo ah errorka intuu kasoo baxayaa items list micnaha ma shaqeynayo. Waxaan dhan propskan waxaan ma shaqeynaya. Marka meeshaan ka bixinaynaa propskan, waxaan leenahay comment out, waxaan gelinaynaa qoraal yar. Inta waxaan gelinaynaa h2 iska geli. Waxaan leenahay all products. Okay, what did I do wrong? H2. Okay, so ma jeeda all products. Okay, so hadda waxaan u baahana marka inaan navigation u sameyno. Hadda waan geli karnaa oo slash shop haddaan dhahno waan geli karnaa, laakiin meel dhag la sii ma jirto oo na geynayso. Marka meeshaas waa meesha ay imaanayo linkska, meesha imaanayo waa taas, shaqadooda taas waaye. So links haddaan rabno inaan u sameyno, meeshaan teginaa step 5 waatana. So step 4 waxaa waaye create route and wrap switch. So tan waan bedeli karnaa af Soomaali. Route samee adigoo soo hoos gelinayo switch. Okay, kana waxaa step 5 na waxaa linkska in la sameeyo. Samee links si aad dhag u siiso oo meel uu ku geeyo. Okay, so linkska shaqadiisa intaas waa inaad dhag siiso. So inta waxaan sameynayna, waxaan leenahay link wuxuu leeyahay property la dhaho to, waa inay la mid tahay mid ka mid ah kuwan. Haddayna la mid ahayn, ma shaqaynayso. So waa inay ama slash tahay ama slash shop ay tahay. So midda ugu horeysa slashkaan leenahay, magaca waxaan u bixinaynaa home. Midda labaadna waxa weeye waa to. Midda labaad maxaan gelinaa halkan? Slash, slash bas maan gelinaa mase maxaa la gelinaa halkaas? Yaa ii sheegi kara? Slash shop maan gelinaa mase just slash la gelinaa halkaas? May maqshaan? Ma lay maqlaa? Se anaa isla hadlaya?
Waa ku maqlaa.
Okay, so tan marka linkska micnaha waa in ay loo barbar dhigo routeka. So routeka iyo linkska waa inay isku mid ahaadaan. Meeshaan to la dhahayo iyo meeshaan path la dhahayo waa inay isku mid ahaato. Marka hadda midkan homekaan sameynay waa kana, waa slash unbase. Kana linkigan todaana sameynay, kan inuu la mid ahaado waay. Marka so waxaan leenahay slash shop. Inaad la socotaan waaye, maxaa yeele marmar inaan su-aalin weydiiyaa laga yaabaa. So you have to pay attention. Okay, so hadda marka waa noo soo baxayan linkski, waana home iyo shop. So shop haddaan dhag siino, wuxuuna geynayaa meeshii all products. Haddaan home dhag siino, wuxuuna geynayaa meeshii homeka. Hopefully that makes sense. Wax su-aala? Any question? Laba habaana meeshaan loo sameeya ugu routeka. Saana waa u samayn kartaa oo component gudaha gelin kartaa, ama saanaa dhihi kartaa. Laakiin ogow, Saan markaa dhahdo, ma diri kartid wax props, ma diri kartid. So inta props lama gelin karo, laakiin tan markii saan la dhaho, waa diri kartaa props, intaa gelin kartaa. So saasay kula duwan yihiin labada. Marka waxaan u baahanay inaan dirno propskii oo productskii oo dhan ah. Marka saa darteed aan ugu baahannahay kan inuu saan ahaado. Wax su'aala? Any questions?
Maxal linkigan sameynay, maxaa dib inoo celinaya?
So linkiga, so shop aan sameynay wuxuuna tusaa all products. Meeshan product yaasha dhanaa kasoo bixi doono. Hadda waa inaan habeeno taas. Homekan dhag marka la siiyo, wuxuuna geynayaa home pagekii. Maxaa ka waday? Maxaa dib noo celinaya?
Maxaa homekan dib inoogu celinaya
Homeka wuxuu leeyahay linki kan buu leeyahay home dhag haddii la siiyo. So meeshan korona waa fiirin kartaa. Haddaan shop dhag siiyo, slash shop aa soo gelayso. Haddaan homeka dhag siiyana, slash shopkaa laga bixinaya. Taas waa ila fahanteena umalaynayaa. Hadda waxaan u baahana marka inaan productska soo bandhigno marka ugu horeyso. So inta meeshan all products waa items list waaye. Waa bedeli karnaa magaca haddaan rabno. Waxaan ka dhigi karnaa products. So magacaan bedeli karnaa saad ugu wareerin. Waxaan leenahay products. Inaan waxyaalo kala bedelnina waaye. Products inta inaan app tagno waaye oon halkan ka bedelno products, products iyo meeshaan hoose sidoo kale. Intaas intaan bedelayno. Hopefully everything works. Okay, so intan waxaan leenahay meesha item ka dhehayno waxaan ku bedelaynaa product card. Product card, si aad sidii wixii horaa u barateen camal ay oo la socoto. So product card micnaheedu waxay soo bandhigaysaa hal product ay soo bandhigaysaa waaye. Okay, so products waa waxaan habeynayno. Products waxay naga sugaysaa props ay naga sugaysaa la dhaho products oo ay ku jiraan waxyaalihii halkan ku jira oo dhan ay ku jiraan naga sugaysaa. Marka see u dirnaa props? Marka horta props waxaa ka horeeya wax kalaa ka horeeyo. Waxaan u baahanaa state inaan sameyno. Waxaan kaloo u baahanaa inaan soo jiidano datada oon kasoo jiidano halkan, kabacdina state aan sameyno, statekaas aan gelino datada, kadibna aan u dirno props meeshaan products. Marka yaa iga caawin kara taas?
Datada soo jiida marka.
Ugu horeysa datan soo jiidanayna. So waxaan leenahay import. Waxaa fiirin kartaa magaca datada. So meeshaan waa kana magaca rabtaa u bixin kartaa. Hata haddii inta dhahdo import export default ayna magac lahayn, so magaca rabtaa u bixin kartaa. Inta waxaan leenahay product data, product data. Kadibna waxaan leenahay inta maxaan dhahnaa? From, soo maaha? From data. Okay, so tan waxaa marka datadii o dhan, wixii o dhan aa ku jiro, productskii o dhan aa ku jiro. Okay, so state aan rabnaa inaan sameyna. See u sameynaa marka state?
Stateka soo jiida marka.
Inteen kusoo jiitaa? Linekeen kusoo jiitaa? Lineka naftiisa.
From Reactiga taga, React DOMka marka soo jiidanaya.
React DOMka, okay. So React DOMka, so React DOMka waa kana meeshan. React DOMka maan kusoo jiidaa? So waxaan u baahannahay in aan stateka aan gelino productskan, inaan stateka gelino u baahannahay. So kadibna aan u dirno si props. See marka state u sameynaa?
State marka hore kasoo jiido React DOMka.
Okay, so React DOMka kan maan kasoo jiitaa state? You sure?
May, kau sarreeya, may, kau sarreeya.
Kan sarreeya, okay. So React DOM way ka duwan tahay Reactiga caadiga. So kan waa Reactiga wey, kanna waxaa waa React DOM ama React Router DOM. So kan meesha ugu sarreyso React inaan kasoo jiidano hoogga la yiraahdo use state.
Kaasaa isticmaalaynaa marka si aan u sameyno. Intee ku sameynaa marka? Banaanka halkaanaan ku sameynaa, gudahaan ku sameynaa, intee ku sameynaa state?
Functionka gudihiisa ku sameyn.
Function gudihiisa, ha. So waa inaad ku sameyso componentigaada gudaheeda. So componentiganaga waa app waaye. Meeshaan returnka ka horeyso inaad ku sameysid waaye. So intaa ku sameynaysaa stateka, waxaan leenahay const, inta waxaan leenahay, let's say, products aan leenahay. Bacdin waxaan leenahay set products use state. Okay, so intaas ma oga tagnaa? May noo shaqeynaysaa?
Maye, waxaa soo gelaysaa magacii datada.
Magaci datada si ay state ay datada noo hayso. So inta waxaa magaci datada waa product data hadana so data aan gelina. So hadda marka markay saan tahay, waa hubin kartaa inay kusoo jiidmatay in kale. Marka qaarkood waxaa dhici karta inay kusoo jiidmanin. So badanaa ani console log aan sameeyaa. So waxaa leedahay console log, waxaan console log garaynaysaa stateka. So products statekana waa kana meeshii ku jirta wixii. Save aan leenahay, intaan tegaynaa, inspect, console, waa kana marka. Soo ma jeeda 12 waxaa ku jiro 12 shay. Marka waa inoo soo jiida. So 12-ka shay waxaan u baahana marka inaan u dirno meeshaan componentigan. See ugu dirnaa? How do we send that?
Halkaad ku qeexday component magaceeda dulta.
Okay, so componentiga magaceedaan raadinayaa. Kadibna waxaan leeyahay waa kana componentiga magaciisa. Waxaan ugu dirayaa si props aan ugu dirayaa. Seen u geliyaa props?
Magaca u bixi marka hore.
So propska marka hore magaca u bixinaysaa, waxay rabta noqon kartaa. So inta waxaan iska dhahaynaa alaab, waxay rabta ahaato. So kadibna waxaan sameynaynaa equal aan leenahay. Intaan gelinaynaa marka wixii aan diri lahayn. So datadii intaan gelinaynaa. So hadda datada waxay noogu jirtaa stateka. So stateka magaciisu baan gelinaynaa halkaas marka. Yeah, products. Okay. So hadda micnaheedu waxaa waye marka datada products oo dhan waxay aaday halkaan, ay aaday products. So haddaa isticmaasho propskan, waxaa filanaysaa inay kusoo gashay. So hadda aan fiirino markaan isla fiirino console log, inta waxaan gelinaynaa props, intana props. So haddaan clear dhahno, kan refresh dhahno, hadda saa ujeeda waxaan joognaa homeka. Nooguma jirto marka, nooma soo bixin console log, sababtoo ah waxaan joognaa homeka. Waa inaan tagno meesha shopka, inaan tagno waaye, kabacdi noo soo baxaysaa. Soo ma jeed? So waa kana magacii aan u bixino, waa kana alaab iyo 12-ka wax oo kale. Okay, taas aad bay muhiim u tahay inaad og tahay habka loo hubiyo iyo habka inaad hubisid inay ku imaado wixii in kale. Hadda marka waxaan iska bixin karnaa all products. Meesha wuxuu noo ahaa, noo hayay uncomment aan dhihi karnaa. Waxaan hadda wuxuu sameynaa marka kan wuxuu leeyahay props products. Haddaan dhahno save, hadda kan qalad uu soo saaraya. Yaa ii sheegi kara marka sababta qaladka usoo saaraya? Waan soo dirnay alaabtii, waa hubinay intay ku jirtaa, laakiin ma soo saarmanayaan. Errorkana waa fiiri kartaa kaasa. Yaa ii sheegi kara sababtay usoo bixi lahayn waxi? Wuuna kusii calaamadeynaya meesha wax ka qaldan yihiin. Okay, so ogow markii aan soo direynay propska magaca u bixinay, soo maha? Marka magacii aan u bixinay halkan ma oga yeernay mise maan oga yeerin?
Ayuu mayna yeedhin.
Maana yeerin. Maxaa hadda muxuu magacee ku qoran hadda halkan?
Alaab.
Hadda sida hadda u qoran yahay maxaa ku qoran oo micnaha oo qaladka waxa noo soo saaraya?
Meesha line 8 fiiri, line 8 ka.
Waa product soo ku qoran.
So props dot products ku qoran. Marka taas waa meesha qalad ka imaanayo. Ogow, waxaan soo dirnay propska magaca u bixinay waxa weeye waa alaab. Okay, so waxaan u baahanay meeshan products dhahaysa inaan ku bedelno alaab. I'm not sure what happened. Well, read only uu leeyahay. Okay, waan fiiriya waxa meesha ka qaldan. What happened? Ku laabanayna meeshan, save aan leenahay. Let me refresh. Meesha dhan istaagtayba. Okay, so wixii noo weli waa noogu jiraan, waa kuwana propskan soo dirna, alaab waatana. So waxaan ku laabanaynaa componentska, product. I think sababtoo ah maxaa yeelna magaca componentigan bedelnay, marka waxbaa si noqday meesha. Marka products waxaan ku bedelaynaa alaab. Okay, so hadda save haddaan dhahno, waa inay noo soo baxdo productski oo dhan. So refresh aan dhahno. Okay, so home, shop, products oo dhan wayna sii habaysan yihiin. CSS ki wixii way sii habaysan yihiin. Marka codekan yarkaan isla fiirina. Marka kan wuxuu leeyahay marka waa props, alaabtii oo dhan oo ahaa waa objects of array oo badanay ahaayeen. Loop kale mid kasta soo jiido, waxaa kasoo bixisaa sawirka marka hore. So image kasoo bixi, kabacdi waxaa kasoo bixisaa magaca, kabacdi qiimaha price kasoo bixi, kabacdina soo bandhig. Intaas bas uu leeyahay. So waa kana sawirkii, magacii iyo qiimihii. Okay, wax su'aala? Any question? Any question? Saan wax u sameynaa. Okay, so waxaan sameynaynaa marka hadda, so qaybtaa waa nooga dhamaatay. Hadda waxaa noo haray bese in aan mid kasta dhag markii la siiyo, dhag haddaan siino waxa ma shaqaynayaan, in inoo soo baxdo waxeedii. So descriptionkii wixii in inoo soo baxaan yaan rabnaa. Taasna waa waxa ugu muhiimsan waaye maanta aad baranaysaan. Waxaa la dynamic routing aa lahaa taas. So tan waxaa waa caadi soo jeedo slash shop waaye. Mid waxaan sameynaynaa lo dynamic routing oo kaba soo qaad. Hadda waxaan niri link baa u sameynay mid kasta. So waxaan niri /1 baan niri, micneheedu waxaa weye waa tan hore, /2. Laakiin haddii aad si caadi u samayso oo aad u samayso links caadi u samayso, hadhowda ka waran haddii mid cusub lagu soo daro oo hal product oo kale cusub lagu soo daro, way kaa istaagaysaa, products lama aadi karo. Waa in haddana link kale u samayso slash 15 camal la dhahdo. Kaba soo qaad mid baa la bixiyey oo productyaa laga bixiyey suuqa, way kaa istaagaysaa, taasna ma shaqaynayso. Marka waxaa loo baahan inaan dynamic ka dhigno. Dynamic waxaa waaye in haddii kuwo kale lagu soo daro xataa automatically uu link u samaysmanayo yaa laga wadaa dynamic. So taasaan sameynaynaa insha Allah. Break aan qaadanaynaa, we'll be back and then insha Allah waxaan dhamaystiraynaa qaybtaas, kadibna waxay su'aala qabtaan ka jawaabaynaa, halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. So let's take 10-minute break. Okay, see you. Assalamu alaikum.
Okay, mar kale soo dhawaado, isku soo laabano. Okay, way maqashaana umalaynayaa.
Ku maqalnaa.
Okay, so waxaan sameynaynaa marka waa inaan mid kasta aan u sameyno link. Taasna waxaa la dynamic routing aa la dhahaa. Marka habkaan u sameynayna waxaa marka hore waxaan sameynaynaa mid kasto waa kana. Marka mid kasta waa kana, divkan waay, product kasta waa divkan. So divkan waxaan u baahana marka inaan ku wareejino link, inaan ku wareejino u baahana. So divkan oo halkan ku jiro yaa wuxuu u baahan yahay linki u baahan yahay. So markaan dhag siino, ama ha ahaado sawirka ama ha ahaado magaca ama lacagta, in aan markaan dhag siino uu linki noo noqdo oo uu noo aado productiga u baahana. Marka waxaan isticmaalaynaa productiga ID-geedaan isticmaalaynaa. Soo ma jeeda halkan productiga ID-ga ayaan isticmaalaynaa. Waxaan u baahana marka inaan sameyno, ogow maxaan niri bilowga, haddaan linki samaynayno maxaan u baahannahay? Meeshaana ku sharaxnay linki haddaan samaynayno maxaan u baahannahay?
Inaan soo jiidano marka.
Marka hore inaan soo jiidano, laakiin wax kale u baahan yahay inuu shaqeeyo haddaan u baahannahay. So link waa kana, keligiis mu shaqeynaa sida keligiis haddaan sameyno?
May.
Wuxuu u baahan yahay route, soo maaha?
Route buu u baahan yahay.
So labadan way isla shaqeeyaan. So haddii aad link samayso waa inaad route samayso, haddaad route samayso waa inaad link samayso. So linkiga route la'aan ma shaqeynayo. So hadda meeshaan linki baan ka samayn rabnaa oo inaan link gelinaa rabnaa, laakiin route u baahan yahay. Route marka meel kale waa gelin kartaa oo appka ah, qasama inay meesha ku jirto oo componentigan. So route waxaan ka sameynaynaa meeshaan app.js aan ka sameynaynaa. Ogow routekan wuxuu uga duwan yahay routedka kale, waa dynamic waaye. Dynamic waxaa ku ogaanaysaa marka waa arki doontaa saa u samayn doonta. So intaa tegaynaa second qof isoo wacaya. Okay, so inta markaan sameyno sida hore u sameynaynaa route, waxaan isticmaalaynaa pathkii meeshaa marka meesha kala duwan yihiin. So aan soo xirno kan. Meeshaan gudaheedana waxaan u baahana component inaan gelino. Componentiga halkaan gelinayno waa componentiga soo bandhigayso halkii productibo. Marka componentiga gelinaa?
Card product.
Ha, so waa kana product cardkan in halkan gelino waaye, sababtoo ah waxaan rabnaa markasta ay soo baxdo in aan asaga halkii productiba ay halkan kasoo baxdo. Laakiin taas hadaan sameyna, waxaan sameynaynaa marka hore slash, waxaan leenahay shop slash. Marka meeshaan meesha uga duwan tahay oo ay routes kale uga duwan tahay. So inta waxaan leenahay slash id. Labadan dhibcood micnaheeda waxaa waaye routekan waa dynamic way. Micnaha wuxuu raadinayaa wax oo dynamic uu raadinayaa oo link dynamic ah oo micnaheedu yahay ID-gan markastuu isbedeli karaa. So waxaa rabtaa ugu wici kartaa ID-gan, you could call anything, waxaa rabtaa ugu wici kartaa. So you could say product ID aad dhihi kartaa daarta, laakiin waa inay labadaas calaamadood leeyahay. Marka ID-ga basaan ku ekeysiinayna si noogu fududaato ama u fahantaan. So ID inta gudaheeda waxaan soo gelinaynaa componentigii soo bandhigi lahayd waxaas. Waxaa weeye waa product card. Okay, product card inaan soo shubano waaye aan soo jiidano. Import product card from components slash product card. Okay, so hadda save haddaan nahno, should be good. Hadda weli waxa unama shaqeynayaan. Maxaa yeelay sababta waa waxay noogu shaqeyn la'yihiin waa sameyna route, waa sameyna, waa kana.
Linkiga u baahan.
Linkiyaa loo baahan yahay. Ogow mar kasta oo route samayso, waan ka hadalna, waa kana route haddaad samayso linka u baahanta, link haddaad samayso route u baahanta. Labadooda la'aantood ma shaqeyn, isma shaqeynaan. Waa mid hadduu maqan yahay mid kale ma shaqeynaan. So linkiga intaa ku sameynayna products micnaheedu waxaa waaye marka productga dhag la siiyo waxaan rabnaa inuu aado productigaas informationkeeda inuu aado. So intaa waxaan sameynaynaa, waxaan leenahay link.
Linkigan marka waa dynamic. Micnaheedu waxaa weeye, waxaan rabnaa mar kasta oo dhag la siiyo mid oo productigan naga baxay, product markii dhag la siiyo, waxaan rabnaa in uu ID-ga, ID-geeda, productiga ID-geeda. Ogow, productyaasha dhan ID leeyihiin. Waa kana ID 0, 1 iyo 2, 3, 4 way leeyihiin. Mid kasta ID uu leeyahay. Waxaan rabnaa marka linkiga inaan ka dhigno oo meeshaan /shop/1 inuu ahaado mar /2, /3, /4, saas inuu ahaadaan rabnaa, laakiin in automatic nooga dhigaan rabnaa oo wixii automatic noo ahaadaan. Marka haddaan rabno inaan automatic ka dhigno, waxaan u baahan nahay inaan isticmaalno product ID-ga. So inta tuda marka way ka duwan tahay tudayaasha hore. So tudan waxaan sameynaynaa, saasaan gelinaynaa. So waa JavaScript expression, waa ogow. Marka JavaScript markaa gelinaysa meel, waxaa u baahan tahay inaad gelisid labadaas qaanso. Inta waxaan gelinaynaa waxa la dhaho template literal. Haddaa inaa hore aragteen aan dhici karto, dhowr jeer aan ka hadalnay template literalka. Waxaa waaye bahladan tick waaye. Bahladan ma ahan commada, ma aha, waa bahasha ka koreysa keyboardkaada, tabka ka koreysa waaye. Gudaheeda waxaan gelinaynaa marka /shop/. Inta waxaan gelinaynaa marka waa meesha ID-gaan gelin lahayn waaye. So ID-ga haddaan rabno inaan gelino, saan camal inaan gelino waa ID-ga. So inta waxaan sameynaynaa, waxaan ka dhigaynaa template literalka isticmaalayna halkan. So waxaan leenahay product dot id. Okay, so product dot id waa inaan soo xirno waa marka kan. Let's close it. Intan inaan kasoo xirno waa linkiga. Okay, so linkiga hadda wuxuuna leeyahay lama soo jiidin, so inaan kor kasoo jiidno import. Meeshan waa meesha ugu badan ay ardayda ay dhibka ka qabsado markii aan samaynayno tan hoosan ka hadlayaa, markaan samaynayno linkiga iyo sida dynamic looga dhigo linkiga. Waa meesha ugu adag waaye oo ardayda ay ku wareeraan. So waxaan samaynay linkaan samaynay. Ogow, awal markaan samaynayna links waa kuwaana. So to simple to slash shop, that's it. Laakiin hadda waxaan samaynay dynamic linkaan samaynay, waa kana pathkiisii. Markaan dynamic dhigaynana, waxaan u baahannahay in aan wax dynamic gelin halkan. So product dot id gan wuxuu ka imaanayaa, maxaa yeele product kastaan looping ku sameynay. Waatana product kasto id geedaan soo jiidanay. Wax su'aala midaas? Okay, so linkiga waa kaasaa. So hadda save haddaan nahno, ku laabana halkan, soo ma jeedin? Xataa magacyada xataa waxaa soo hoosgalay linkaa soo hoosgalay, laakiin hadda weli nooma shaqeynayso. Haddaan dhagsiino, soo ma jeedin? Way ogolaanaysaa. Micnaha meesha kore haddaa fiiris browserka, kow waa ku qoran. Haddii aan tagno inta, haddaa mid kala dhag siiso, kaba soo qaad midaan, lixaa ku qoran, soo jeedid? Haddaa ku qoran midda ugu dambeyso, 11-aa ku qoran. Annaga maana sameynin kuwaas, 11-kaasi, lixdaasi annaga maana sameyn. Waa dynamic, micnaheedu waa automatic, si automatic usoo baxayan. Waxaa keenayana ID-giaan ka dhignay linkigi. So haddaynan soo saarno waa marka, so inaan ka shaqeyno product cardkan. Product cardka marka wuxuu u baahan yahay wax buu u baahan yahay, shaquu u baahan yahay. Product cardka shaqadiisa waxaa waye, marka hore waa inuu soo bandhigo halkii productiga. Marka wuxuu u baahan yahay inuu ogaado laba mid inaan sameyno, ama props aan soo diraynaa marka hore. So intaan tegaynaa, intaan kasoo diraynaa props. So waxaan u diraynaa productskii oo dhan aan u diraynaa. Marka hore waa isla magacaa dhihi karnaa haddaan rabno, or magac kale u bixin karnaa. Hal waxaan dhihi karnaa hal app, hal shay iska dheh. Kabacdina inta waxaan gelin karnaa products. Okay, so ama inta iska soo yaray, waxaa iska dhahdaa shay. Okay, so hadda save haddaan nahno oon tagno product card, waxaa noogu jiro propski. So propskan micnaheedu waxaa waaye wuxuu soo jiiday hal product. Waxay iga raali lahado. Okay, so give me a second.
Okay, karaal ahaada. So intay noogu jiraan marka productski, halkii product, hal product hadda nooguma jirto. Waa inaan filter gareyno waaye oon shaandhayno. Kulli productski oo dhan aa noogu jiro. Marka habka u kala shaandhaynayno waxaa waye, waxaan isticmaalaynaa bahal la yidhaahdo useParams. UseParams aan isticmaalaynaa. So useParams waa tanaa. UseParams marka shaqadeeda waxaa waaye, waa hook waaye oo isku barbardhigayso. Waxay ma barbardhigayso, waxay soo jiidaysaa waxa ku jira URL-ka kore. Okay, shaqadeeda dhan waxaa waaye, waxay fiirinaysaa URL-kan kore, midka ugu dambeeyay soo jiidanaysaa. That's it. Ama waxay soo jiidanaysaa waxa ku jiro kulligood, laakiin badanaa waxaa loo isticmaalaa dynamic routing hadda isticmaalayno. So waxay fiirinaysaa markaa. So haddaan halkan tagno, let's go back here, shop baan tegaynaa, midaan dhagsiinayna, waxay fiirinaysaa meeshaan treegaanay fiirinaysaa. So waxay leedahay waxaa jiro waxa la dhaho tree oo ha kor ku jiraa jiro. Intaas bisi inoo soo jiidaysaa, shaqada dhan intaas waaye. Okay, so useParams marka waxay ku jirtaa ayada, waxaa laga heli karaa, let's see, useParams waxaa laga heli karaa, waxay ku jirtaa React Router DOM-ka ay ku jirtaa. So intaan iska soo jiidanaynaa, waxaan leenahay import useParams from React Router DOM. Shaqadeeda waxaa waaye, so intaan ku sharaxaynaa, waxay fiirinaysaa URL-ka, kadib midka ayay ku soo qabanaysaa, midka ugu dambeeya kusoo qabanaysaa. Habab kalena way jiraan oo loo isticmaalo. So inta waxaa useParams returns object key value pair of URL params user access. Okay, so waxay soo celinaysaa key pair value ama waa objectay soo celinaysaa oo ah, maxaa la dhihi jiray, URL ka kore. So hadda haddaan isticmaalno marka, haddaan inta tagno, waa inaa u samaysa variable aa dhahdo. Waxaa rabtaa ugu wici kartaa inta params aan leenahay, intana waxaa leedahay useParams. Hadda haddii aan console log garayno marka useParams, intana waa inaan ka dhigno function. Console log hadda haddaan ku sameyno console log params, waxaan rabnaa inaan ogaano waxa ku dhex jiro ayad. Save aa leedahay, inta aadaysaa, waxaan aadaynaa product gooni inaa aado waaye. So midaan aadaynaa product empty waa halka. Hadda waxaan fiirinaynaa console logga params waa kana. Marka objectii noo soo jiiday, saa ujeedid. Haddaan soo zoom gareeyo, objectii gudihiisa waxaa ku jiro ID 3, soo ujeed, ID 3. Haddaad dib u laabato ood mid kala dhag siiso, waa kana ID 10. So shaqadii noo fududeynaysaa oo micnaheedu waxaa waaye, waxaan ognahay meesha aan joognaa ognahay. So productiga aan ku jirnaa ognahay. Marka waxaan soo wixii product aan soo jiidanay oo dhan halkaan aan kasoo dirnay, waxaan sameynaynaa filter aan ku sameynaynaa. Waxaan leenahay haddii productiga ID-ga, productiga halkaan ku jirto kulligood ID-gooda hadduu la mid yahay waxa ku jiro useParamska waxa ku jiro, taasaan u baahannahay waa micneheeda. Taas waa tanaan joogno, waa productigaan joogno taas. Hopefully taas waa fahanteen. Marka taasaan sameynaynaa. Okay, so meeshaan waxaan sameynaynaa filter bisaan sameynaynaa. Waxaan isticmaalaynaa array method la dhaho find. Waa ogtiin, hadda kahor waxaan soo baranay array methodyo badan. Array methods waa kuwana. Mid waxaan isticmaalaynaa la dhaho find. Find waxay sameynaysaa marka waxaa siinaysaa arraygana siinaysaa, kabacdi midka waxay kusoo saaraysaa midka u dirsatay. So inta waxaa leedahay camal wixii ka sarreeya 10 iyo soo jiiday aa leedahay. Waxayna kusoo qabanaysaa midka ugu horeeyo. So hadda kuwaan listigan midka waxa ka koreeya 10, 10 waxaa ka koreeyo, so 10 waxaa ka koreeya 12, 12. So 12kii kusoo qabanaysaa. So shaqadeeda intaas waa taasaan isticmaalaynaa marka. So inta gudaheeda waxaan leenahay marka const, waxaan isticmaalaynaa variableka. Variableka waxaa rabtaa ugu wici kartaa. Waxaan dhahnay selected product, horey noogu jirta halkan, waa kuwaana selected product. Waa productiga aan dooranayno weye. Waxaan leenahay value dot Value aan dhihin, sorry. Waxaan leenahay props dot magacaan u bixinay. Magacaan u bixinay muxuu ahaa propka?
Shay waa ma.
Shay halkana. So waxaan leenahay inta shay dot find, kadibna waa kan, waa high order array method waaye. Marka waa taqaanaan si loo sameeyo tan. Callback function aa dhex gelinaysaa. Haddaa rabto iska dhaafi kartaa callback, micnaha waa iska dhaafi kartaa some way sometimes, but laakiin most of the time waa u baahan tahay. So saas markaan dhahno, inta waxaan gelinaynaa product aa gelin kartaa, xartaa gelin kartaa halkan. Af Soomaali camal aan gelin karnaa midkaan rabno. Waa inuu hal eray ahaado midkaan rabno. So waxaa leedahay marka halkan inta waxaan leenahay product, waxaan leenahay midkaan rabno. Bal aan hoos soo dhigno lineka sida uu noogu dheeraanin. So inta waxaan leenahay markaan saas dhahno, waxaan leenahay sun. So inta waxaan leenahay marka midkaan rabno. Midkaan rabno waxaa weeye marka waxaan ku celinaynaa kaas dot id aan leenahay. So productska aan rabno id-geeda waa inuu la mid ahaado id params dot id inuu la mid ahaado. Laakiin params dot id hadday markaan fiirinaynay, inta haddaan tagno, waan iska tirtirnaa malaynaa console logi. Hadday markaan fiirinaynay, numberka wuxuu ku jiraa quotes ku jiraa. Taas micnaheedu maxaa waaye? Yaa ii sheegi karo? Numberka markuu quotes ku jiro maxaa waaye?
String.
Waa string waaye. So string inaan ka bixino waaye oo number aan ka dhigno. So habka stringa looga bixiyo number looga dhigo waxaa waaye, waxaa isticmaalaysaa methodkan la dhaho number. Okay. So hadda macnaha waxaan ka dhigna number caadi aan ka dhigno waaye. So haddaan tan dul marino number like this, tan inaan dhahno waa dot id, markana labo noo soo saaraya. Okay, so hadda marka selected product waa inuu ahaado midka aan ku jirno. So hadda waxaan sameynaynaa marka console log aan ku sameynaynaa selected product. Intana magaca u bixinaynaa. Save aan leenahay, intaan aadaynaa. Soo ma jeedo waxyaalo badan oo noo soo saaray, but aan clear garayna marka hore. Shop aan tegaynaa, hal product aan dhag siinaynaa. Productiga informationkeeda dhan uu noo soo jeedo. Soo ma jeed? ID 1, description, da da da, everything. So taas waxaan u baahannahay. So hadda kan waan ka bixin karnaa. Waxaan leenahay selected productigi waa noo diyaar. Micnaheedu waxaa soo bandhig waa hadda. So save aan leenahay, waa inuu caadi usoo bandhiga marka. Okay, so hadda mid haddaan dhag siino, markaasa informationkeeda soo baxaya. Ogow meeshan qoraalkan dheerka descriptionka waaye. So waa kana, waa kan waaye, my product descriptionka waa kana. Meeshaan product listing kuma jiro, product descriptionka wuxuu ku jiraa bese product card ku jiraa. Marka use paramka saasa loo isticmaalaa, wuxuu kusoo jiidayaa wax kor ku jiro meeshaan kore ID-ga, kabacdina waad isku barbardhigi kartaa marka waxaa u baahato. Habab kala duwanaa loo sameeya waxaan, laakiin kana ugu fudud. Wax su'aala? Any question? So tan functionkan haddaan sharaxno, micnaheedu waxaa waaye propskan soo dirnay oo productskii oo dhan ahaa yaan waxaan ku sameynay methodkan u isticmaalna. Waxaan niri find ama hel. Waxaa heshaan ayaan niri productskan soo dirnay mid kasta ID-geeda fiiri, waxaa kala barbar dhigtaa params ID-ga ku jiro. Hadduu isku mid yahay inta noo geliyaan leenahay, intaas bisaan leenahay. Kabacdi waxaan leenahay waxaa soo qaataa productigii aan dooranay, waxaana tustaa informationkeedii oo dhan. Wax su'aala? Okay, hopefully waa fahanteen intaas.
Okay, waxaan fiirinaynaa marka intaasuu noogu egyahay. Waxaan fiirinaynaa objectiveskanagii. Server side iyo client side wuxuu yihiin hadda waa kala garanaysaan. Waxaan sameynay React app aan sameynay, waxaan isku dubarinay React Routerka, waan isku xirnay componentski. Waxaan fiirinay useParams, aan fiirinay sida loo isticmaalo adiga oo u isticmaalaya dynamic routing ama dynamic routes. Tan maana fiirin, marka ka gudubna taas, iyo use historyna maana fiirin. So labadan generally uma baahnid. Use history waxay ku fiican tahay markii aad dib u laabanaysid badanaa ku fiican tahay, laakiin waa isla fiirin kartaan adinka, linkigana waa idiin soo diri karaa insha Allah haddaa aragto. So use historygana halkan ku jirtaa, waatana use history. Use history hook gives you access to the history instance that may use to navigate. Micnaha wuxuu ku siinaa taariikhdii ku siinaa, micnaha meesha soo martay yuu ku siinayaa. And so use route match na waa kana. Use route match hook attempts to match the current URL in the same way that route would. It mostly useful to getting access to the match data without actual rendering. Waxay la mid tahay sida route ay la mid tahay oo routekan isticmaalaynay, laakiin xoogaa yara ka duwan tahay keliya. Okay, that's the difference. But other than that, I think that's it. So assignmentigan fiirinaynaa. Assignmentiga waxaa sameynaysaan applicationkana isku dubaridaysaan. Waxaa laydinka rabaa inaad isticmaashaan waxaad barateen oo routeska ku saabsan si aad iskugu xirtaan wixii. So design file aa meeshan ku jiro ayaan siin karnaa. Waxaa weeye applicationka basically saan inuu ekaato waaye. Waa movieyaashaana soo bandhigaysaa. Okay, movie kastana dhag markii la siiyo waxaa la rabaa informationkiisa inuu soo baxo iyo details ku saabsan. Homekana waa inuu meesha ku yaallo oo marka home dhag la siiyo aa ku laabata movieyaashii o dhan ina ku laabata la rabaa. Shaqadana intaas waaye. Okay, waa kana markii movie dhag la siiyo saan inuu soo baxa waaye movie informationkiisa. Qaybtan safeka waxbaa ka walwalin, waa waxa weye stretch waaye. So stretch haddaa rabto inaad samayso, safekaana samayn kartaa. Micnaheedu waxaa waaye moviga e save kara meel e geli waaye. So marka dhagsiis waa inuu inta kasoo baxo, laakiin waa marka hore waa inaad dhamaystirto routingkii wixii inaad dhamaystirto waaye. Okay, so intaana laga rabaa marka stretchkan waxbaa ka walwalin, intaana laga rabaa inaad samaysid. Wax su'aala? Okay, bas insha Allah waxaa haysataan maanta Monday waaye, so Tuesday, Wednesday aa haysataan aa ku sameynaysaan cashirkan. Thursdayna cashir cusub aan bilaabeynaa. Ama I think waxaa waaye waaba sectionka waa dhameynay. So spring projectigaa leedihiin, yeah, spring projectigaa leedihiin. So iska soo dhameeya casharada kale si aynan wixii iska kaa daba imaanin. Sida u dhaqsiyaa badan iska kasoo dhameeya insha Allah. Khayr idiin rajeynayaa. Haddayna su'aal kala jirin waan ka bixinaa insha Allah. Okay, asalaamu calaykum.